Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan xilliga kan idin hayno waxaa ugu waaweyn xal rasmi oo laga gaaray kiiskii Ikraan Tahliil iyo ehlada Ikraan Tahliil oo lacag diya ah la siiyey. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Talow miyay ku qanci doonaan ehelada inanta lacagta diyada ay qaateen, iyadoo la ogyahay hooyada dhashay gabadhaasi in marar badan ay warbaahinta ka qaylo dhaamisay? Waxaanu eegi doonaa xogta rasmiga arrinkan ku saabsan. Brofesor Cali Maxamed Geedi oo si kulul uga hadlay duulaanka kooxda Ahlu Sunno sheegatay ay dhowaantan ku soo qaadeen magaalada Guraceel, isaga oo ka digay cid weliba oo doonaysa dowladnimada iyo nidaamka maamul goboleedyada loo dhisay inay ka hor timaado. Waxaanu eegi doonaa baaq uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u jeediyey Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn raggii siyaasiyiinta ee ugu saameynta badnaa ee soo maray dhanka Puntland, maxaa u diiday in ay ka qayb qaataan olololaha doorashada golaha deegaanka ee ka socda deegaanada Puntland? Ama siciidanigii ayay ka baqeen oo waa ayba aamini kari waayeen xilli la saadaalinayo doorashadaasi inuu ku soo baxayo xisbiga Kaah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay? Akhbaaraadka kale aan idin hayna waxaa ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maamulka Puntland uga digay in ay joojiyaan, ugu baaqay inay joojiyaan barakacinta lagu sameynayo dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka hooyo. Haddaba doodeedu waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Maxay kula muuqdaan muwaadin doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka ee ka socda Puntland? Ma yihiin kuwa qaab cadaaladaha u dhici karo, iyadoo la ogyahay dhaqanka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni ee cibrunta ku salaysan? Halka sidoo kalena waxaadna sidoo kale isku qiimaysaan xaalada Galmudug marka la eego dhibaatada ay ka wadaan kooxaha hubaysan oo Ahlusunna Waljamaaca ugu horeeyaan, iyo Puntland oo iyadu markaasi doorasho golo deegaan iminka ay ka jiraan. Waa qodobka iyaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo sara. Muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad la soo xiriirto shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaad booqan kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Haddii aadse ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka waxaad ka hormarisaa furaha Soomaaliga ee +252 si uu WhatsAppka kugu shaqeeyo. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Warar uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya in xal rasmi ah laga gaaray kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii in muddo ahayd saaxadda warbaahinta ka muuqatay iyo sidoo kale saaxadda siyaasadana aad u qabsatay, kadib markii ay siyaasiyiinta madaxda ugu sarreysa ee dalka kiiskeeda ay iska hor keentay inantaasi. Haddaba wararka uu helaya Shacabka TV oo aan ka soo xiganay ila dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ehelada inanta la siiyey lacag diyo ah, lacag ka badan xataa diyo, oo markaasi lagu qanciyey ehelada inanta oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta ka qeyla dhaaminayay, iyadoo sidoo kale ee ehelada inanta lala wadaagay kiiska ku saabsan inanta oo ugu dambeyntii mar kale ku biyashubtay kooxda Al-Shabaab in inanta ay dileen. Arrintan ayaa sidoo kale soo gabagabowday markii uu dhowaantan soo gaaray magaalada Muqdisho qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasi ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidoo kale arrimo kale oo khilaafaada oo lagu xaliyey, islamarkaana ka dhasheen kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii ay jireen kooxa maleeshiyaada oo rag ku heeba taliyaha NISA beegsaday sabab la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, waxaanu xogtaa ku helaynaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhankiisa uu tanaasulaad cusub sameeyey, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu loo sheegay in uu mar damba arrimaha kiiska Ikraan Tahliil warbaahinta ka soo muuqan karin. Haddii uu taasi mar dambe sameeyana, ra-iisul wasaaruhu waxaa loo sheegay in uu shaqadiisa ku weyn doono. Arrintan waxaa qayb ka ahaa xubno safiiro ah, gaar ahaan.
Dalalka sida weyn ay wada shaqaynta kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ahaa safiirka dowladda Qatar ugu magacaaban Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidamada xooga dalka ayaa dagaalkii ugu adkaa mar kale waxay la galeen qayb kale oo ka mid ah kooxda Sufada, maadaama ay saraakiisha iyo guud ahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jiraan bacsiga kooxda. Godkii ugu dambeeyey oo ay kooxda isku aruursanayeen ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u dhaadhaceen, waxaana sidoo kale saareen difaacyadii, waxaana ay kooxda ka saareen difaacyadii ay ku sugnaayeen. Dagaalkaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay gelinkii dambe ee Isniintan ayaa waxaa ku dhintay baa laleeyahay tiro badan oo ka mid ah kooxda. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in daryamka rasaasta oo isugu jirta midda culus iyo midda fudud laga maqlayay magaalada Gurceel iyo nawaaxigeeda. Guud ahaan magaalada waxay noqotay mid laga barakacay, maadaama dagaal xoogan uu dhinacyadu ku dhex maray. Sidoo kale waxaa la maqlayay hubka culus ee madaafiicda oo ay isku adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda maleeshiyada ee Sufada. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, maxaa laga baran karaa dirartan ka socota magaalada Gurceel, mar haddii kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay mar walba isa soo qabanqaabinayaan oo ay dagaal la galayaan maamulka curdunka ah ee dowlad goboleedka Galmudug? Arrinta kale ee qiimeynta u baahan waxa ay tahay, Puntland waxa ay ku jirtaa doorasho shacab, halka Galmudugna colaadan ay ka taagan tahay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka ama kuwa ka soo jeedaba, haddii ay yihiin aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ganacsataba, ma sidaasi ayaa dan u ah, maadaama dadka ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya lagu tiriyo dad firfircoon oo bulshada qayb mugle ka ah oo bulshada ka soo dhex muuqda? Waa inuu shaqeeyay caqliga saliimka oo laga gudbaa ficilada caynkan oo kale ee soo laalaabtay. Galmudug haddii ay xasisho, sidoo kalena ay la soo baxdo kheyraadkeeda, dekada Hobyana ay shaqayso, waxa aanay shaki ku jirin in ay noqon doonto meel la tartanta dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan. Wixii kasoo kordha xaalada magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga ee dambe ee shabakada Shacabka TV. Indhaha ku haya ee Shacabka TV. Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo quseeya xaalka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ugu horeyntii waxa uu ka tacsi diray wiilashii Soomaaliyeed ee labada dhinac ee ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud. Master Geedi ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid nasiib dar ah, loogana baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka baaqsadaan ficilada caynkaasi oo kale ah. Waxa uu muujiyey brofesorku siduu ugu xun yahay dhimashada faraha badan ee ka dhacday magaalada Guraceel baryihii ay dirirtu socotay, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada dirirta ay u dhexayso, si gaar ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, in caqliga uu shaqeeyo, dagaalkana la joojiyo si loo badbaadiyo inta harsan. Shacabka Soomaaliyeed ee ka barakacay magaalada Gurceel ayuu aad ula xanuunsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay mid taariikhda baal mugdi ah ugu qarmaysa. Cali Maxamed Geedi ayaa geesta kale waxa uu sidoo kale ka hadlay xaalada guud ee Soomaaliya. Soomaaliya ayuu sheegay in waqtigani ay ku jirto marxalad doorasho ah, sidaa daraaddeed aysan qaadi karin dagaal iyo burbur kale. Waxyaabaha qaar ee ka dhacaya gudaha dalka sida dirirta ayuu ku tilmaamay inay tahay dhaqan aad u foolxun, islamarkaana Soomaalinimada iyo islaamnimada aanay ka turjumaynin. Sidaa daraaddeed cid waliba oo wax tabanaysa ayuu ugu baaqay in miiska wadaxaajoodka ay timaado. Geesta kale, howlaha doorashada ee kuraasta golaha shacabka ayuu ku baaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in la guda galo, maadaama waqtiga uu sii idlaanayo. Doorashada kuraasta golaha shacabka ayuu ku baaqay in si degdeg ah loo galo, magaalooyinka qaarna haddii aysan u qalmin in doorashooyin ay ka dhacaan, wuxuu ku baaqay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka in farsamo kale loo raadiyo. Fariinta Cali Maxamed Geedi ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa waqti xilli dagaallo ay ka socdeen berihii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatada mar kale ay ku dhaqaaqday Somaliland, kadib markii boqolaal qoysasa laga soo barakaciyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ergii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa loogu baaqay Somaliland inay joojiso barakacinta qasabka ah oo ay ku sameynayso dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo sheegtay Qaramada Midoobay in ay weli ka walaacsan tahay ficilada isdabajooga ah ee Somaliland, dadka oo aan weli diyaar garoobin, dadka oo iyagoo ganacsanayay sidoo kalena bixinayay canshuuraadkii ku waajib noqday in qaab qasab ah loo adeegsaday. Ergii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa la rajeynaya inuu dhowaantaan safar degdeg ah ku tago deegaanada Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa, si uu arrinkan la xisaabtan kala sameeyo mas-uuliyiinta maamulka oo ugu horeeyo Barsaab Muuse Biixi Cabdi. Doodii Somaliland kasoo yartay waxay ahayd amni dare ayaa ka dhacday deegaanadeena, waana in aan iska saarnaa dadka aan halkan u dhalan deegaan ahaan. Tani sidoo kale Waxaa lagu macneeyey cunsuriyad iyo in Somaliland ay ka soo horjeedo Soomaalinimada. Warki oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqtigani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.